Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saakay ka dhacay deegaanka Dacawaley oo ka tirsan degmada Xarshin, gobolka Faafan ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan Liyu Booliisa weerar ay ku qaadeen deegaanka Dacawaley oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka soo jeeda Somaliland, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal laysoo adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo ugu dambeyntii ciidamada Liyu Booliisa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Dacwaley oo ka tirsan degmada Xarshin. Dagaalkii halkaasi ka dhacay ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada Liyu Booliis dagaalkaasi ay ku qabteen dad badan oo ay ku jiraan odayaal kana mid ah dadkii ku sugnaa Dawacaley oo ka tirsan degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Mid ka mid a dadkii ku sugnaa goobta dagaalku uu ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku sheega oo dawlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen, waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa, madaxweynihii dawlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaannu helayno nabadgelyaannu doonaynaa baanu ku nidhi. Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay, shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi, orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira. Shalay toolo dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan macawisley oo ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi, carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysa.
Dhanka kale, Somaliland ayaa waxay cambaaraysay dagaalkii ka dhacay Dawacaley. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa looga hadlay dagaalkaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa u qornaa sidan: Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland, Cabdalla Maxamed Carab, oo mas-uul ka ah amniga Somaliland kuna hadlaya afka xukuumadda, waxa uu cambaaraynayaa xasuuqa deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliiska, kuwaas oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, arrintaasoo kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliiska ayaa deegaanka Dacawaley ka afduubtay madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo halkaa u tegay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taasoo gef iyo xadgudub cad ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasiirka amniga Somaliland. Wasiirka amniga gudaha Somaliland ayaa waxa uu si xoog leh u cambaaraynayaa falka foosha xun ee deegaanka Daawacaley ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasoo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatana ay qaadi doonaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Waxaana arrintan ay imaanaysaa xilli gebi ahaanba gacan ku-haynta deegaanka Dawacaley ay la wareegeen ciidamada Liyu Booliiska ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, lagana saaray maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ee kasoo ajeeda Somaliland.
Iyadoo waxaasoo dhan dhaceen oo ciidankii la laayay oo waxaasoo dhan dhaceen, hadda saddexdii beri oo u dambeysay waxaa la waday waan waan ah ciidankan meesha jooga ee hubka wata, haddii ay xuduudda wixii kasoo gudbay ha noqdaan, nabad ha ku noqdaan, wixii kale ee deegaankaana ee hub wato, hub waaweyn watana, dowladda meeshan ammaankeeda sugaysa, hubka soo dhiibaa lagu yidhi. Waxay dhaheen, no, ma dhiibayno, xuduudna waxaa inoo ah magaalada Dhagax Buur. Sidii dowlad kale bay xisaabtameenba. Markaas bay ahayd marka tallaabada la qaaday. Waxay ahayd arrin la baajin waaye oo si kasta laisugu dayay. Markii u dambeysay madaxweynaha deegaanka oo arrintan diidanaa oo lahaa u kaadiya, hoggaanka nabadgelya gobolka Jarar gacan baa kala gaadhay habeen hore.
Qori dabadii buu ku dhuftay, uu yidhi maxaan dhowranaynaa marka? Waayahay, ciidanka dowladda la bahdiloo la laayay, wax walba u kaadiya unbaad ku haysaa. Ninkan meesha joogana nin dagaalba maaha, reerkana gabadh buu ka qabaa oo xidid bay yihiin. Marka in adeer meesha kibir xad ka dhaafay baa yaalay oo dad xuduudda kasoo gudboon dadka deegaankaba ahayn ay wadaan. Dadka deegaanka waxay lahayn war nabad baan rabnaa. Waad arteen, 10 jeer bay miidiyaha qaarkood soo duubeen oy dheheen war annagaa nabadda bahalku ah, laakiin wiilal laga soo diray xuduudda oo baabuur intay hawdka gashadeen dhishiikayaal watabaa meesha jooga. Walaal, dowladduna inay tallaabo ka qaado xaq bay u lahayd, waana been. Caruur iyo haween baa la laayay, waxba kama jiraan. Haddaa ilmaday xaaska midiyaha la gashanaya. Laakiin nimankaan waa soo jaray. Axmed oo ku soco.
Horta inaad waan soo gaabinayna. Ilaahay horta dadka qalbigooga burcada isku mariyo, waa dad walaalihiina, laakiin wixii runaa laga hadlaa. Waa la yidhi, waa lagu cadaab galaa. Annagu haween la dilayo iyo caruur la dilayo maanu arkin. Cajirado been ah oo dhibaatooyinkii ka dhacay Soomaaliya, ee jubbooyinka ka dhacay, ee guryaha la gubayey oo laga dhigayo deegaankan ayaan meel ka arkay. Dad baa fidmadda sii kiciya oo buunbuuniya. Walaalkayow, wixii jiraba dee labadaa nin baa sheegay, oo anu waxaan oo dhan waan la socdaa siyaasadda. Ani labada reerood ima kala xigaan, sokeeyay wada yihiin. Midna waan ku darayaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa balaayo amba guur amba guursay ku tidhahdaa. Reerkaa weliba iiga sii dhow, reerkaa Ogaadeen ee Isaaq, sanadkan waxbaa ka salasalag leh. Runta marka la sheego, waxay uga salasalag leeyihiin in adeer qorshe la degay buu ahaa. Calanka lala soo baxay ee la duldhigtay meesha waa inigan arkaya, waa calankii maxaa la xabashida ee kaniisadda ayaa lagu soo dhejiyey xidigtii madoobay. Xaggee loo socdaa? Deegaankan qabiil kama jiro, reerna qabiil kuma duulo. Dowlad baa ka dhisan federaal ah oo hoos tagta dowladda federaalka Itoobiya. Waa waddan kale dadkani hoos tagaan. Inaa la isdhowro haddaad shacabka laga naxayo oo inaan la dilin la doonayo, inaa fidmada lala soo gala maaha. Waxaanu ognahay inaa dhufaysyo loqotay, xalkan aan ka bilowna la yidhi. Waxa dadka loo leynayey, xitaa ciidankii soo gurmaday kayntaa loo galay, dan baa laga intaa waa la joogo. War nabadda ka shaqeeya, waar iskaga baxa deegaanka baa lalahaa. Hub bay wateen dad yar oo deegaanka degan, dadka intaan la egmana leyn oo 40 40 iyo 50 50 uma dilayaane. Meeshu meel qorshe ku socotay ahayd oo laga soo qorsheeyey caasimadoodii Hargeysa. Markaan xaqa ka hadalno wey, baashana waa iska caddahay, wayna ku caddaatay. Iminkana waa dowladda Itoobiya la xisaabtamaysa. Hadduu Mustafa Cagjar gardarayana, dowladda baa la xisaabtamaysa, wayna iska arkaysaa gardarada. Marka gardarada in adeer dadka laguma raaco. Waxaan oran lahaa raggaa tolkaya, waar meeshan inigu Ilaahay dermada nii dhigay, annaga oo dhan baa ku nool Itoobiya Soomaali ah. Haddii gardarana nagu soo doonto beri tolana annaga ku xigno, annagaaba hadli lahaynba, annaga dhan baa hadli lahayn. War reerka maxaa lagu laynaya? War maatida maxaa lagu laayay? Laakiin wax aanan jirin dee markhaati kama noqonayno. Ilaahay baa na cadaabi. Waxaan indhahayga ku arkay oon dhagahayga ku maqlay. Fidmadani waa fidmad laga soo abaabulay salaadiintoodii baa xitaa adduunyada waxa la arki jiray dadka salaadiinta ah, suldaanada iyo malaaqyada iyo boqorada iyo Ilaahay baa boqore gala dagaalka may oran jirin, waa ceeb. Waa dadkii nabadda ka shaqayn lahaa baa Hargeysa dhexdeeda kole dadkeegaan u aaraynaa, waan dagaalamaynaa. Waxaan arkaynaa anigu gaariyo ka soo baxaya, maxaa la dhahdaa, Somaliland oo xadka ka soo tallaabaya, oo annagoo reer hebela, annagoo Habar Jeclaa oo iska duubaya, ma annagaa duubnay, oo qoryo wata oo gaariyaal wato. Xaggee loo soo socdaa marka? Inti haddaan la doonayo inaan dadka dhan la dilin, kugu dhimay oo kaa dhimay bay tiraa Soomaalidu. Kuwanna salaadiintooda intoo socdaan bay Jigjiga tegi lahaayeen. Walaalow, dadkaa kala gaadha, ninkii gardaran unbaa gardaradiisa loo sheegi lahaa. Laakiin waa la yimiday, hub baa la watay, raashin baa la wataa, dagaal baan galaynaa, meeshayada waan goosanaynaa, kilil baan rabnaa. Dowladda Itoobiya xitaa yaabtay. Wax la soo qorsheeyay ahayd. Itoobiyana dan baa ugu jirto Soomaalidan inay iscunto isdisho wayba rabtaaba, laakiin deegaankan Soomaalida lagama keenayo qabyaalad. Soomaalidii kale qabyaalad ka soo daashay. Liyu Booliskuna qabiil maaha. New Boolisku qolo walba way ku jirtaa. Ciisaa ku jira, Gurguraa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Isaaq baa ku jira, way ku jiraan in adeer ha loo bato, laakiin waa lagu jiraa. Dadka Soomaaliduna iyakaa ka faara ciidannimada. Ani tolkay ee Ciise Itoobiya ku noole, ciidanka kaale isqora marka lagu yidhahdo, maxaan ciidan ku falayaa buu kuleeyahay. Waa xoola dhaqato, qorigiisu iska wataa, xoolihiisa, deegaankiisa wixii soo weerara uu ka daafacdaa. Laakiin gaadhigaas alaabta sida iyo tareenka alaabta sida ma taabsado. Wuxuu og yahay inuu dowladi leedahay xoolahan, isagaa ilaaliyaba. Gaadhigu markuu jabo, gaadhigan isjiidka ee alaabta wada, ninka xoola dhaqatada habeenkii dab ku dulshita isagoo mishaaro lagu siinayn. Maxaad u ilaalinaysaa haddaad tirahdidna, xoolaha bini'aadanka haddii la farafareeyo dalka dowlad baa ka jirto, anigii meesha deganaan baa laleeyahay soo qabo.
Qofkii gaadhigan dhacay ee raashinka la degay, marka ammaan baa ammaan baa waa meesha ugu ammaan fiican maanta Etoobiya. Iska walaalooba walaalayaal, waan soo gabagabeynayaa. Annaguna waxaan sheegaynaa in adeer Dir iyo Daarood nima kala xigaan. Annagu Soomaalida baan ka mid nahay, Ciisaan nahay, Ogaadeenna waa Soomaali, waa walaalkayo, Isaqna waa walaalkayo weeye. Laakiin kaarka la xoqonayo ee marka fidmadda la bilaabo, diray diray sare kaca, diray ka sare kaca laga soo lahaa ilaa koonfur. Nimankan waxaan u sheegayaa koonfurta, marna qadaadweyn ha niigu yeedhaan, marna markuu qaraxu ka dhaco ha mushcaradaan oo ha yidhaahdeen waan faraxnay, marna u hiiliyo Irir Samaale sheega. Waar Ilaahay ka yaaba nimanyo, waan ka baxay.
Ciidan ku socdaa.
Ani anaa kaa horreeyey,
Laandheer, laandheer.
anaa kaa horreeyey.
Sug sug.
Aniyow, waxa weeye horta waxaa ogsoonahay deegaankan horta waxaa weye nidaam iyo dowlad baa ka jirto. Nidaamka iyo dowladda ka jirto in macnaha la iska indha tiro oo yacni meel aan laga xukmin in la iska dayo in laga xukumo. Hadda waxay aaminsan yihiin Daroor iyo Gaashaamo iyo Xarshin in laga xukumo Hargeyso. Waa siday aaminsan yihiin weeyaan, ee xaqiiqda weeyaan. Mar kastana way tahay, mar kastana way dhacdaa. Ciidankana waxay ka aaminsan yihiin ciidan qabiil bay ka aaminsan yihiin. War ciidanka markay shalay ay u hiilinayeen Ciise u hiilinayeen ee Canfar ku dhamaanayeen, wiilka macnaha ka yimaada Goda ka yimaaday iyo kii ka yimaaday Baabili ka yimaaday Hawiyaha ahaa iyo kii ka yimaaday Mooyaal ka yimaaday ee Garra ahaa iyo kii Ciisaha ahaa ee ka yimaaday Shinila ka imaaday, markay intaba ku wada dhimanayeen ee gobolka ku dhimanayeen Canfarta ay la dagaalayeen, dee ciidan waxay ahaayeen dee dowlad deegaankii ahaayeen.
Ee Dirta.
Nin walbana waa aaminsanaa. Daraadna Mooyaale ka dagaalamayeen. Intii ka horeysana Baabili iyo ay degan yihiin dhulka Hawiyaha ay degan yihiin ayay ka dagaalamayeen. Meel kasto kasii horna waxay ka dagaalamayeen gobolka Afdheer ay soo weerareen argixisada. Marka ciidanka ciidan noocaasa weeyaan, waana ciidan deegaanka leeyahay weeyaan, ciidan qabiilna ma ahan, waana loo kala badan karaa oo deegaanka sida loogu kala badan yahay unbaa loogu kala badan karaa. Taasi weeyaan, taas sababta taas weeyaan. Ciidankana macnaha waxaa weeye ciidan macnaha ay dulmiyeen, ay baadil ku laayeen, ay dhiigooda xalaashadeen, ay Hargeysa ka soo duuleen, ee markay Sinai iska soo duubeen, xaafadda Sinai iyo Arabka degan yihiin iska macnaha iska soo duubayeen, intay gawaarida isku soo rareen, ay kaamarada intay qaateen dhahayeen cag dheer baan weeraraynaa sidan dhahayeen. Dee indhaha way arkayeen, dadku camoolo ma ahan, indhoolo ma aha, caqli la'aan ma ahan, ay nin iyo naagba macnaha ay soo durbaanka qaraacanayeen. Nin meeshan ma ahan Ceerigaabo ma ahan, Laascaanoodna ma ahan. Yani halkaas haddaa isdagaashaan oo islaysaan, dee cid macnaha u dacwoonaysaan iyo dowlad macnaha xooggan oo federaal oo xooggan oo idin kala qabato ma lahan. Waxaad doontaan baa isku samayn kartaan, laakiin meeshan dowlad baa ka jirto, nidaam baa ka jiro, dastuur baa ka jiro. Indha la'aanta aan la cararaysaan degmadan Daroor iyo Gaashaamo iyo Xarshin, saddexdaa degmo oo laba gobol ka mid, laba degmana waxay ka tirsan yihiin gobolka Jarar bay ka tirsan yihiin, hal degmana waxay ka mid tahay gobolka Faafan. Aad la cararaysaan, aad ku haysaan receive area la dhahaayo, waddan buu noqonayaayo, kil baa noqonaa aad ku haysaan, waxaas caqli maaha. Ciisoo idiga badan ood aragteen oo madaxweyne ku-xigeenka macnaha deegaanka ah oo intaasoo wasiir ku leh oo intaasoo xil ku leh oo idiga awood badan
Oo 12 deg oo 12 degmiyo gobol leh.
Oo 12 degmo iyo gobol leh ood aragteen oo waddan dhan oo Jabuuti la dhaha macnaha salka ku hayo oo xuduud la leh oo wuxuu doono kasoo degsan kara hadduu rabo. Isma dhaqaajiyo, ma dhahaniyo indhala-aantuu qaata calan lama cararo, ma dhaho Addis Ababa iskumusho, ma dhaho macnaha waxaa noqonaya kil baa noqonaya, ma dhaho. Wuu og yahay meesha waxa ka jira, og yahay dadka meeshan degan inay walaalihiin buu og yahay, inay garabkiisa yihiin buu og yahay, nidaam inuu ka jiro og yahay, inay macnaha wax ku qabaan buu og yahay, inay carruurtooda wax u bartaan buu og yahay, inay xoolaha ku dhaqdaan buu og yahay. Walaalnimada wax walba ka jecel yihiin. Marka dulmiga aad Soomaaliya ku haysaan, waraaha waddankaa Soomaaliya arkaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu ka digi ilaahay nimankaas weeyaan. Way diraan ciidamada tababaraan, Xamar bay u diraan, qarax bay ka ridaan, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, labada Jubbe, gobolka Gedo, Hiiraan, Galgaduud, bari oo buraha Galgala ah, waxaa ku jiro dhan oo tababarka macnaha u fidiyo dhan ee macnaha ee abaabulo ee qarashka bixiyo ee waddanka uu ka degi la'yahay inay go'aan la ajigan macnaha si loo dhaha macnaha waddankaas wuu burbursan yahay, intaasoo dagaal ka socdaan, argixisa ka jirto, nimanka hala fasaxo in la dhaha awgeed ba waxaasoo dhan u sameeyaan. Soomada garan maalinna inaad macnaha afka macaanaysato dhe irir Soomaaliya isku nahay, maalin inaad qarax u geyso oo dulmiso oo hoos macnaha aad macnaha waxaad doonto ka samayso, afkana aad malab marsato oo macnaha aad qurxiso, maalina aad cayso qadaad weyn dhahdo, maalina macnaha aad ku duusho macnaha baahanto ku duusho dhahdo, macnaha aad macnaha aad ku duqeyso Laascaanood ku duqeyso oo wixii nafsiga oo kaa raacay oo hal maalin macnaha intii lagaa dilay 1500 lagaa dilay, 1000 neenna lagaa qabtay.
Kii duqeynaya xataa macnaha la qabtay oo macnaha nabsigaa ku haysta maanteeto inaad macnaha fidmada aad la wareegaysay. Meeshan dacweynayn waxa weyn waa meesha Aadan Sunni ka soo baxay weeyaan. Aadan Sunni baa ka soo baxay, inuu Godanaa ka soo baxay, inuu Godana aabihii oo argaxisaa lagu dilay sanad ka hor. Inaad macnaha fajima noqdaan ood macnaha aad hub intaas hub aad macnaha aad aastaan ood waddankan qarax soo gelisaan ood qastaan. Waryahan maxaan idin sheeganiyo, wallaahi meel baad ku socotaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi meel baad ku socotaa. Waxbaa salag leh, wallahi waxbaa salag leh. Wallaahi haddaan soo dhaqaaqin, haddaan soo dhaqaaqin kashin ilaha soo dhaqaaqi oo soo birman oo shacab ah wax kala sheesahay ka qorxi baa soo birman, 11-ka gool baa laga soo birman. Hargeysaa lagugu dhaanteen oo dhaanta lagugu tuman, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Waryahay, edad yeesho oo islaamka ammaan geliyniyo dulmi waa wadaane. Saakantay sheekaysa waxay ku leeyihiin, waryahay, wasiirka arrimaha dibadda, taliyaha ciidanka, taliyaha booliska, wasiirka madaxtooyada say u tegi karaan macnaha Jijay u tegi karaan oo camaasiirta ina Cagjar iyo macnaha oola kulmi karaan isku taatalba miyaa dhisada aadaan? Waryahay, khiyaar baa iskugu sheekeynaysaa niyo. Dhulkan waa dhul kaa ballaaran, kaa babacweyn. Maxaa degantaa adigu dhanbu? Waxaa degantahay waxa weeye, waxaa degantahay waa waxa weeye waa Maroodijeex oo Hargeysa ah. Hargeysa macnaha gobol maaha, waa taqaanaan, waa sida Xamar oo kale weeyaan. Yani dhul badan macnaha kuma fadhida dee, yani marka gobol dhan oo macnaha baaxad leh maaha, waa Hargeysa oo magaalo qura ah.
Xamar 20 degmo waa iska ilaali, fogow, ka fogow, ka fogow, shooladaa la taabanaa jirta, ceelka ha ku daadin.
Iyo waxa weeye Ma ahan Ma ahan fir yani ma ahan fir
Ka fogow.
Wuxuu ka wadaa macnaha waa magaalo weyn uu ka wadaa, gobol weyn maaha.
ma ma ifaham inaad inaad firi Aqoonta waa muhiim, aqoonta waa muhiim. Hadda firi Shabeellada Dhexe gobol dhulka ku fadhiyo ma dhegeyso, ma Shabeellada Dhexe dhulka ku fadhiyo baaxadda ku fadhiyo.
Reer baadiye geeleeyahay ka fogow Xamar. Geelaa raacdaa aniga.
Firi, ma firi, dhegeyso, wax fahan, aqoonta muhiim ah. Shabeellada Dhexe dhulka ku fadhiyo.
May aqoonta qaado Aniga Abgaal ah, geelaa raacdaa, Xamarka fogow waan ku iri.
Maya, ma aha, macnaha muhiimadda ka wada waxa weeyaan shabel dhegeyso may dhegeyso horta, firi
Cagdheer aniga siyaasada isku haynaha iigu soo gabanin, Isaaqa isdagaalaysiiyo.
Soo dhig
Ani adiga siyaasada isku haynaa, beerkaana kaa xashirina adiga.
firi aqoonta muhiim. Horta Horta dhegeyso, horta dhegeyso, faanka horta faanka qaali ah.
Soo dhig Axmed. Isku fikir wala saddex isku fikir.
Yacni Shabeellada Dhexe ee Jowhar magaalo madax u tahay, dhulka ay ku fadhido Xamar kuma fadhida de, ma garatay? Yani taan ka hadlay taas weeyaan. Ifahan inaad fahantaan wax walba fiican. Marka waxa weeyaan
Xamar sideed iyo tobanka gobol ay ku jirtaa niyo shimee wax barata adiga?
No, bad bad buu ka hadlayaa, bad dhuleed buu ka
yani way ku jirtaa bad
Maya maya maya,
hadlayaa.
baan ka hadlay.
sideed iyo gobol keligiisa taagan waa Xamar. Maxaa idinku dhaca Banaadir?
Way tahay. Yaa ilaahay yaqaaniyo yaa yaa ilaahay yaqaano kaas.
Waay markaa oo leeda ma 20 degmo meelay ku taala yar degmo meel keliya qaadanaya makase.
Labaatan bir baa hadlaysa walaale.
Safiya wuxuu ka wadaa dhulka ballaadhkiisu ka hadlaya.
Bal waaya markaa sida Badkan ku ani badkan ka hadlaya.
Hay way balaarta way yarta uu ku leeyahay asaga saani u fahmay.
Ma ahan, yani fahan adig macnaha dad kama hadlayn, dad kama hadlay dadka kama hadlay.
Qariirada ku fadhidu ka hadlaya.
Yani dadka
Qariirada Banaadir way weyn tahay, iska ilaali. Haddayna weyneyn 200 oo Ingiriis miinada ma lagu reebtay niyo inta lagu dagaalamay qoortana lagama gooyeen gaalo badan.
Maya maya fiiri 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 abay macnaha dhegeyso macnaha
Meel meesha meel weyn waayo oo lagu dagaalami karo.
Abay fiiri, waxaa horta aqoonta muhiima, fiiri, aqoonta muhiima waxaa weeyaan.
Ani adi jaahilnima igu caynaysaa, sax waa geeleeya ahay.
Okay, ka gudbay.
Aqoonta aqoonta qaado.
Okay okay Okay, ka gudb.
Cagdheeray liishiilaas dadkaa u talisid.
Okay, ka gudbay. Anaa Okay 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 tusaale soo qaadanay waay.
Isaaq adigaa u taliyo madax wee maante.
Okay.
Haddaba soo dhig Axmed de walaal.
Okay, waaya macnaha waa soo kufeeya. Yani Hargeysa oo magaalada qura ah oo yani bad badan aan ku fadhinin oo dhul badan aan hoos imaanin oo degmooyin aan hoos imaanin baa ka wada. Marka sidaa magaalada Hargeysa iyo gobolka Togdheer iyo Ceergaabo macnaha boqolkiiba dee 20 aad ka tahay, ma garat, iyo gobolka Sanaag wey iyo gobolka Awdal iyo gobolka iyo gobolka iyo gobolka Awdal iyo gobolka Awdal baa ku fadhidaa.
Waadaa gumaysi ku hoos Hargeysa dagaal uma tegi kartid ee Cagdheeray faanka joojiya.
Dhulkana waa dhul macnaha Soomaaliya, dhulkana waa dhul Soomaaliya la eg, ma garat, dhulkana waa dhul Soomaaliya la eg, bad Soomaaliya la eg weeyaan.
Soo dhig waaye, soo dhig.
Waa dhul weyn weyn, waa qarrad weyn, intaasoo population baa ku nool. Marka inaad dhahda macnaha se oola kulmi karaan dowlad deegaanka, oola kulmi karaan ma dhisada aadaan, war laguma aqoonsano, maamul goboleed baa tahay. Waxaad la mid tahay sidii Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo kalaa tahay. Soomada garan waxaadan ahayn baa ismuday nimanyow cagta dhulka dhiganayo.
Waa nabad qabnaa, nabad baynu ku nimid. Odayaashii guurtida ahaa ee beesha reer Sheekh Isaxaaq ee ergada halkaa u tegey cidi kama dhimanin, waan wada nabad qabnaa, cidina nagama dhaawacmin. Waxa miidiyaha la wareejinaya waxba kama jiraan. Nabad qab baan Jigjiga ku nimid. Wixii hawl ahee hawshaa xalkeeda ana dib baynu ka wada geli doonnaa biidni illaahi tacaala.
Madaxda sharafta leh, wasiirre leh, xildhibaana leh, la taliyayaal leh iyo odayaasha guurtida ee heer deegaan iyadana goobta fadhida, odayaashii aan odayga u ahay aynu wada soconay, dhammaantiin baa waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Halka qodob ee keliya aanu anigu halkan ka jeedinaya ama ummadda aan farayna waxa weeye dhammaantayo inaanu nabad qabno, nabadqab Jijiga ku nimi. Hudheelkii martidii aan la soo dejiyey, Wax dhibahoo aanu caawa ka sheegaynaana goobtan aanay jirin. Wixii xalxaal iyo nabadayntana dib baanu uga hadli doonnaa, laakiin dhammaanteen nabadqab baanu ku nimi. Waxaa borobagandada idaacadaha laga wadaan wax alaale wax ka jiraan ma jiraan. Odayaashu way wada nabad qabaan, waanu dhannahay. Intaasaan ku soo koobayaa.
Ilaahay baa horta mahad leh. Ilaaha saaka iyo dee imikadanba leh ayaa mahad leh. Saaka waxa ay ahayd wakhti, iminkana waa wakhti. Aad iyo aadna waxaa usii mahad leh madaxda sharafta leh ee iyo caalo noogu timi ee na soo kaxaysay ee Jigjiga nabadqab nagu keentay. Aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxa kale oo aan u mahadnaqayaa dhammaan, waxaan dhammaan iyagana u mahadnaqayaa odayaasha golaha deegaanka ee iyaguna halkan fadhiya. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, hawlo iminkuunbay inoo bilaabatay dhammaan, macaa deegaanka, macaa xukuumadda, macaa innagiina. Markaa innaga lafteennu aan degna, laakiinse waxa weeyaan waxa inaga dambeeyana aan ku tashanno sida deg deg haddaynu Alla ka dhigo wax uga qaban lahayn, insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad suukankani dhammaanteen. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wafdiga xukuumadda ka socday ee Yoocaale nagaga hor yimid. Yoocaalaanu iska soo raacnay, aad iyo aad u dadaalay, si wanaagsan oo sharaf iyo qiimo leh oo kalgacal leh aanu isu soo raacnay, noo soo dhoweeyey, halkan noo keenay. Aad baan ugu mahad celinaya wasiiradeenna. Nacam, wasiiradeennu hawl culus bay guteen. Ilaahay baa ka jasaaysiin, Ilaahay jasaa'igooda ha siiyo. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa golaha nabadda ee deegaankeenna ee hodheelka nagu soo dhoweeyey.